Ciidamada SC 48-ka saacadood ee soo socda waa in lagu clear gareeyaa oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo. Waa inaan lagu aaray qof Isaaqa.
Wiilka yar aad arkaysaan waa wiil Wersangeliya. Xalay tole magaalada Ceerigaabo waxaa ku dhex dilay rag Dhulbahantaa. Inta ay dilalka ay ka geystaan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay dembiga dhakada uga saarayaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta intuu dilalka uu ka geysto magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu dembiga dhakada ka saaraya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay ka soo hadalno wiil Warsangeliya oo xalay lagu dhex dilay magaaladii Ceergaabo. Ninkii dilay oo soo hadlay, ninka dilay wiilka yare Warsangeligi waa Dhulbahanto. Dhulbahanto isagu intuu magaaladii Ceergaabo wax ku dhex dilo ayuu dembiga wuxuu ka saarayaa dhakada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladii Ceergaabo waxaa ka bilaabmay dilalkii qorshaysnaaya ee Dhulbahanta ay ka fulin jireen magaalada Laascanood ayaa imika waxa ay ka bilaabeen magaaladii Ceergaabo. Waxay bilaabeen in ay dadkii ay guryaha ay kasoo dhex toogtaan, hadhow toolana dembiga dhakada looga saaro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xalay toole guri ku yaala magaalada Ceerigaabo ayaa rag Dhulbahantii waxa ay kasoo tooganayeen dadka shacabka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wiilkaa Warsangeliga isaga dhaawac ahaan buu u dhintay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland askari baa dhaawaca. Dhulbahante yaa filimadii uu ku wadi jiray magaalada Laascanood ayuu ka dhex bilaabay magaalada Ceergaabahay. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kooxaha huwanta qorshayaal badan bay usoo maleegtay magaalada Ceergaabahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan la ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in ay tallaabo ay ka qaadaan. La eegan kari maayo. Dhulbahantu wuxuu moodayaa magaalada Ceergaabahay sidii magaalada Laascanood oo kale. Waar waa ku martay gobolka Sanaag oo dhan. Dhulbahantu wuxuu degaa Fiqli Fuliyo meel la idhaahdo oo 40 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Waa halka ay iska galaan Sool iyo Sanaag, bartankaasu ayuu Dhulbaanta uu degan yahay. Muuse Ismaaciil baa iskale iyo Muuse Abubakar iyo Warsangeli. Garxajis waxaan leeyahay, war dhulkiina daafaca. Garxajis, dhulkiina daafaca. Dhulbaanta ilaa xabadda afka laga geliyo ma miirsanayo. Ragga nabadda ku baaqaya ee halkan Hargeysa jooga ee salaadiinta uu ka mid yahay Cadda Gude, halkanaad magaalada Hargeysaad joogtaa, nabad baad Dhulbaanta aad ka baryaysaa. Waa adduunyo maanta Garxajis oo Dhulbaanta nabad ka baryaya weli lama arag. Maanta horteed salaadiinta Garxajis way ceeboobeen. Waa Dhulbaanta dagaal cad buu idinla bareeray haddaad Garxajis tihiin. Isaaq ma kala jecla Dhulbahante. Haddii marka hore Dhulbahanta idinsoo dhawaysanaya, Garxajisow, waa ka xaabxaabi, ka xaabxaabi ilaa Dhulbaanta xabadda afka laga geliyo sida ay Habar Jecla xabadda afka ay uga gelisay mooyaane. Walaahi oo bila oo talaa inaanu Dhulbaanta miirsanayn. Waa kaa Habar Jeclo miyuu ku dhaco? Waa kaa habeen iyo maalin ka ooyaya Habar Jecle, ka barooranaya ee iska ilaalinaya xabadda Habar Jeclo. Warsangeli isaga nabadiisaa u jara. Wiilkaa la dila ee Warsangeli waxaa ka dambeeyey dilkiisa Dhulbahante. Ninkii dilayna weliba wuu soo hadlayaa, wuu ku taagtaagsanayaa Warsangeli. Dhulbahante ninkaa Warsangeli wuxuu u dilay si Warsangeli oo ugu diro ama iskugu diro Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, dabadeedna halkaa isagu uu hiiliyo Warsangeli. War magaalada Ceerigaabo rag Muuse Ismaaciila iskale oo Garxajisa oon geelooga la dhacsan karin oo shooladii aad doonateen Dhulbahanto ee Garxajisaana way idinku qaraxday. Dhulbahante iyo Garxajis hadda fara cididood inay sisaaraan in yar bay u jirtaa. Garxajis waxaan leeyahay, war nabad ha ku meeraysanina. Ragga dhulkiinnii idinku soo doontay ee kibir raggiini u laayay ee geeliinii dhacay ayaad nabad aad ka baryaysaan. Waa adduunyo Dhulbahanto nabad laga baryayo intuu kursigaa uu ku mashquulsan yahay Garxajis. Yaa miirkii iyo maankiiba Garxajis waxaa ka qaaday waa kursiga. Ilmaadeerayaal, war reer Somaliland oo aynu saarno bal marka reerkii Garxajis ahaa, reerkii Garxajis ahaa kursigaa intay ku maqan yihiin ayaa dhulkoogii iyo geeloogii iyo raggoogiiba la laayay. Dhulbahanta ka dilalka qorshaysan ugama suurto gelayso inuu ka geysto magaalada Ceerigaabo.
Sidii magaalada Laascaanood uga geysan jiray Dhulbahanta ugama geysan karo. Magaalada Ceerigaabo waa la ysgaranaya, afar beelood iyo barh baa lagu yaalaa, suuqa sare iyo suuqa hoose, xaafadaha waa la kala garanaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahy, weliba gaar ahaan militarigu, hala wareegaan magaalada Ceerigaabo, qacan biraha lagu qabto. Dhulbahanta wuxuu bilaabay yaa tabti uu magaalada Laascaanood oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo toogan jiray, tabtiyo kaluu bilaabmay. Wadada iminka ay ku socoto magaalada Ceerigaabo waa wadadii ay magaalada Laascaanood ay ku socotay. Haddaan laga hortegin huwantuna, yaa qorshayaashooda aan la fashilin, gacanta waxay u geli doontaa magaalada Ceerigaabo huwanta. War inagoo isku duuban oynaan isku eegin Garxajis iyo Habar Jeclo iyo beelaheena kale ee Isaaqa, intaynaan isku eegin, inagoo mida aynu kaga hortagno huwanta Dhulbahante. Bal aynu ka hortagno, bal wuxuu Isaaq gudo iyo waxa ay gudaan ha arkaane. Bal raggan bal horta mar inagu wada kiciya. Laakiinse raggii lagu kici lahaaba Garxajis baa dabada gelinaya oon doonaynba. Garxajis tuu ka fikiraya waxa weeyaan, dagaal haddii aad gashaan Garxajisow, Muuse ee dib buu doorashada u dhigaya. War Muuse isagaaba yidhiba dibba doorasho u dhigi maaye, maanta dhulkeena iyo xuduudaheena ay daafacni, inugu kiciya. Garxajis waa diidayaayo, dabaduu meermeerinaya. Garxajisow, intaad walaalada aad colaysanaysaan oo dabada aad meermeerinaysaan, yah wax alle iyo wax idiin hagaagaya oo haba yaraatay ma jirto. Inay Habar Jeclo gob tahay waxaa kuu caddaynaysaa maalinkii Buqdharkeen Habar Jecle lagu gubay ee Dhulbaanta ay dagaalada culus ay kula jirtay, xaggaa Megaaglena ay Habar Jeclo dhirbaaxada culus ay ku gaadhsiisay ee dhaawaca iyo meydadka Dhulbaanta ay ku tarabeeleen. Waa kii Garxajis idhi ee weliba suldaanka Garxajis ee hafayeenka ee Cadda Guday waa kii yidhi waan ka soo shiraynaa. Hafayeenka ee Habar Jeclo ee ciidanka manadiga ee SSB isna maalinkii dhoweed markii lasoo weeraray Muuse Ismaaciil oo Garxajisa ee geeloogii la dhacay ee intaasoo ragee la dilay, waa kii isagu sida gobnimada u hadlay, sidii gunta ahayd ee uu Caddo Guda u hadlay umuu hadale. Wuxuu yidhi: annagoo Habar Jeclaa, annagu odhan mayno sidii Caddo Guday waanu soo sheeraynaaye, annagu walaaladay Garxajis waanu berber taagannahay, ciidanka iyaguna waa berber taagan yahay. Ciidanka manadiga ee Habar Jeclo waxaa loo sameeyey inay dhulkooga daafacaan, deegaankooga daafacaan, dadkooga ay daafacaan. Waa la kala gobsan yahay. Habar Jeclo oon Isaaq la dhalan lahayn tolo maxay ahayn lahayd? Maxay ahayn lahayd? Balcabira Ilaah Habar Jeclayna la dheliyey baa mahadlaale. Weliba halkaa bariga Habar Jeclo inaga xigsiiyey. Habar Jeclo waa rag aan agtooda lagaaga soo dhacayn, waa rag aan geelooga aan iska daa Dhulbahante. Dhulka ay maanta ay Habar Jeclooda ay degto xoog iyo awood waxay kaga qaaday Dhulbahante. Waa ka dabada meermeerinaya. Awood uu Habar Jeclo uu dhulkiisa uu kaga qaato Dhulbahanta ma hayo. Haddana wuxuu is leeyahay Garxajis aad doonataan. War Garxajis waa ragga dagaalka yaqaana. Garxajis maanta loo baqi maaye, laakiinse maanta Garxajis miirkiis iyo maankiiba kursigiibaa la tegay. Laakiinse Garxajis hadduu soo jeesto waa rag rabbi leh oo yaqaana oo dagaal halkaa loo daayay. Dhulbaanta waa markuu baabi'i lahaa. Bal waxaan idiin hayaa wiilka yar ee lagu dilay magaalada Ceer Gaabo ee Warsangeli iyo ninkii dilay oo ku taagtaagsanaya. Bal bilaa calig muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Ciidamada SC, saad ogtihiin ba dee heegan baa la geliyey. Waxaa leeyahay ciidamada SC 48-ka saacadood ee soo socda waa in lagu clear gareeyaa oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo. Waa inaan lagu aaray qof Isaaqa.
Ninka aad arkaysaan waa ninkii xalay wiilka yar ee Warsangeli ku dhex dilay magaalada Ceer Gaabo. Wuxuu ka soo toogtay wiilka yar ee Warsangeli guri ku yaala magaalada Ceer Gaabo. Dhulbahanta intuu dilalka uu ka geysto magaalada Ceer Gaabo ayaa waxa uu dembiga dhakada ka saaraya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tabtii magaalada Laascaanood ee dilalka qorshaysan uu Dhulbahanta uga fulin jiray, hadhow toonana dembiga dhakada uga saaraya ciidanka qaranka ayuu ka dhex bilaabay magaaladii Ceer Gaabo. Wuxuu doonayaa inuu isku dhufto Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli. Wiilkaa lagu dilay xalay tole magaalada Ceer Gaabo waxaa dembiga dhakada looga saaray Muuse Ismaaciil in ay dileen ayaa dembiga dhakada looga saaray. Bal wiilka yar ee la dilay sawirkiisa bal in yar ila ega.
Wiilka yar aad arkaysaan waa wiil Wersangeliya. Xalay tole magaalada Ceerigaabo waxaa ku dhex dilay rag Dhulbahantaa. Inta ay dilalka ay ka geystaan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay dembiga dhakada uga saarayaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu Dhulbahanta dilalka qorshaysan uuga fulinaya magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan, wuxuu doonayaa inuu isku dhufto Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli ayuu doonaya inuu isku dhufto, dee halkaa uu dabadeedna dagaalku uu ka qarxo. Xalay magaalada Ceerigaabo guryaha Dhulbahantaha ayaa laga soo tooganaya dadka shacabka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hal askari oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaawaca. Wiilkaa Warsangelina dhaawac ahaan ayuu ugu dhintay magaaladii Ceergaabo ahayd. Magaaladii Ceergaabo ahayd dilalka qorshaysnaa ee Dhulbahanta uu ka waday magaalada Laascanood ayuu wuxuu usoo wareejiyey magaaladii Ceergaabo ahayd. Garxajisow, weli kaa arkaya Dhulbahanta dagaal qaawan buu idinku soo qaaday. Waxba dabada ha meermeerin, ama waxaad noqon doontaan kordhab Dhulbahanto oo futada Dhulbahanta iska mariyo, ama waxaad noqon doontaan geesiyaashii SNM ku xusnaa ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba daaficay jiray. Garxajis maanta cusbaa u qoyan. Garxajisow, iscaddeeya oo ragga Dhulbahanto ee dagaalka qaawan idinku soo qaaday iska dhiciya. Weligiinba geeligiina lama dhicin haddaad Garxajis tihiin. Dagaalna waa taqaanaanoo raggii SNMta ugu geesisnaa ayaa idinka soo jeedee. Yaa fuloynimadan iyo dabadan aad meermeerinaysaan iska daaya. Ninkan caddo gude le ee idhaahda waxaan u ahay hafayaan Garxajisna, waxaan leeyahy war nabadda aad Dhulbaanta aad ka baryayso waxa kaaga baahan iyo adigoo xabadda afka Dhulbaanta ka geliya. Nabad Dhulbaanta waxba kuma qaata, laakiinse xabadda ayuu Dhulbaanta wax ku qaataa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaayahe, fi amaanillah.